Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku sugannahay madaarka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan saxaafadda ugu yeeray inaan uga warbixinno dhacdo aan aad ula yaabnay oo aan isleeyahay waxay ku sii kordhinaysaa dhibaatada dalka ka jirta maanta. Waxaan u sidnay gargaar 1200 oo kartoon iyo 100 teendho inaan u dirro fatahaaddii ka dhacday Baardheere aan ugu gurmanno. Saaka airportkaan kusoo kalahnay. Xalay iyo habeen hore waxaan wada hadlaynay guddoomiyaha degmada Baardheere. Waxay noo sheegeen inayna soo dhoweynayaan, alaabtaas ay soo dhoweynayaan, maadaama aysan wax qof ah oo siyaasi ah oo alaabtaas la socda uusan jirin. Saaka waxaa soo baxay war ah in aysan oggolayn gargaarkaas in la geeyo, waayo guddoomiyihii waxaa la siiyey amar, amarkaas oo ay bixiyeen nimanka madaxdiisa ah. Guddoomiyihii waa wada hadalnay. War waxaan ku idhi, gargaarkaana qof bini aadanah lama socdo oo aan ka ahayn kabtanka diyaaradda sida. Wuxuu noo sheegay in arrintaas amar asaga ka sarreeya ay tahay, alaabtaasina aan la geyn karin magaalada Baardheere. Waxaan rabaa marka shacabka reer Baardheere inaan toos ula hadlo. Waa ognahay dhibaataa idinku dhacday, waa ka damqanaynaa. Isbuucyadan oo dhanna waa ka shaqaynaynay inaan idiin soo gurmanno. Diyaaraddii aan tooska halkan uga soo diraynay ay alaabtii ay caalamka ku deeqeen oo weliba loogu talagalay dadka qaxootiga ee barakacyaasha ee Kismaayo ku nool ee aan u weecinnay dadka walaalaha yaga ah ee Baardheere ku dhibaataysan, in si toos ah qolada meesha joogta ee guddoomiyaha ugu horeeyo iyo qolada gobolka ka shaqaysa inay diideen arrintaas. Waxaan leeyahay, haddee gargaarku wax la siyaasadeeya ma aha. Gargaarku waxaa la rabaa siyaasaddu inuu ka madax bannaan yahay. Saas darteed shacbo, waxaan idin leeyahay waa ka xunnahay waana ka damqanaynaa dhibaatada idin haysata, laakiin mas-uuliyadda qeybtiinna ayaad ku leedihiin dadkaas idin hor taagan oo idin hor jooga inaad iska dhicisaan ood la hadashaan ood u sheegtaan waxa ay ku dhaqmayaan inaysan wax saxa ahayn. Dalku waa federaal. Gedo iyo Baardheeraba waxaa ka mas-uula Jubbaland. Maadaama ay saas tahay, hay-adaha iyo gargaarka iyo wax walboo tegaya Baardheere waa waxaynu innaga oggolaano fasaxnay. Mana rabin, mana doonayno, mana samayn doono inaan gargaarka siyaasadeyno, laakiin waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Baardheere arrintaas inay ka feejignaadaan, iskana dhiciyaan nimankaas meesha jooga. Waxaan rabaa inaan markhaati gashto si warkani maadaama la duubayo, inaan markhaati gashto guddoomiyaha. Markaan wada hadlaynay waxaa joogay Sheekh Maxamed Waadi oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma oo aan kala shaqaynaynay inay gargaarkan iyagu dadka gaarsiiyaan oo bixiyaan. Guddoomiyaha wuxuu ii caddeeyey oo si cad iigu sheegay inaan arrintaasi suuragal ahayn, amar kor laga soo dhiibayna uu yahay. Waxaa marka la yaab leh in dad dhibaataysan oo fatahaad iyo abaarana hore uga horreeyeen, haddana fatahaad ku dhacday, xoolahoodii iyo guryahoodii ku burbureen, in la yidhaahdo xitaa alaab idiin socoto, dad iska badaa siyaasiya, alaab socota xataa la idiinma keenaya in la yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo dhammaan, qurba joogtooda, cuqaashooda, waxgaradkooda inay arrintan u istaagaan oy ka dhiidhiyaan. Meeshu siyaasad waa la isku hayn karaa, dadku waa isdiidanaan karaa, waa la wada hadli karaa, shirar iyo dib heshiisiin baa la geli karaa, wax walba oo dhacana waa laga heshiinaya. Laakiin in la yidhaahdo dadkii mucaawino lama siin karo, waxba looma geyn karo, wax saxa ma aha. Reer Baardheere iyo reer Gedona ma qabato. Waxaan shacabkaas leeyahay, istaaga, waxaa idin dul heebaabaya oo idin kor taagan ee daruurta madow ah iska dulqaada.